Beri aan tagay Thailand, waxaan koray maroodi. Maroodiga aan berigaa koray horta waxay noqotay aragti horta iyo waay aragnimo cajiiba. Waxaan ka koray madaxiisa, weliba madaxiisaan saarnaa. Waa wax khalqiga Ilaahay abuuray oo aada u awood badan oo Ilaahay awood badan siiyey. Markaad madaxa ka dul fadhiday, qaabku suu talaabsanayo, xooga iyo muruqyada uu leeyahay, subxaan Allah, waad ka yaabaysa. Inkastooba dhowr jeer uuna la cararay, aniguba naftaanu yara baqday, laakiin haddana markii dambe markaanu meeshii tagnay, waxay ahayd meel aada u ballaaran oo ku dhex taala waddanka Thailand, siiba khaasatan magaalada Krabi, provinceka Krabi la dhaho. Waa qeyb muslimiin badan degayin, maasha Allah. Marka duurka ayaa la dhex galaya. Duurka marka la socdo, waxaa la soconaya adigu ilaa nus saac ama 40 daqiiqo ayaa jungleka lasii galaya, magaalada laga baxaya. Marka meelaha duurka maroodiyaashu ku nool yihiin ama lagu xanaaneeyo ayaanu tagnay. Markii aanu tagnay, waxaanu aragnay maroodiyaal fara badan oo qaarna waxaanu siinay muus, qaarna markii hore sawiraan isla qaadnay. Marka waxaanu aragnay maroodiyaashan intooda badan siliska ama xariga ku xiran iyo awooduu maroodiga leeyahay isma laha. Maroodigan waxaa ku xiran lugtiisa waa xarig yaroo kooban uu maroodiga awood leeyahay inuu hal mar ku kala jebiyo. Laakiin waxaa jirta qiso mar dambe aan akhriyay ama anigu aan arkay, internetkan ka akhriyay mar dambe. Xaaladda markaa maalintaa ku sugnaa mar dambe aan xasuustay. Markaa waxaan rabaa maanta inaan dila wadaago. Waxaa jirta markaa qiso nin saasoo kale u tagay meel maroodiya. Markaa wuxuu arkay maroodiga ku xiran xarig yaroo kooban, si anigu aan waanu arkay. Wuxuu ku yidhi ninkii maroodiga xanaaneynayay: "Sababta aad maroodigan xarigaa yar ugu xidhay isaguna uga baxsan waayo waa maxay? Maroodigan wuu awoodaa inuu hal mar lugtuundha ka siiyo, xariga yar uu kala gooyo." Markaasuu ninkii maroodiga xanaaneynay wuxuu ugu jawaabay: "Maroodigani markuu yaraa isla xarigan unbaa ku xirnaa. Xarigan imika haya markuu yaraana wuu ku xirnaa. Marka markii uu yaraa xarigani wuu awooday inuu xarigani hayo. Marka intaasoo jeer buu isku dayey inuu baxsado maroodiga markuu yaraa, laakiinse xarigaa berigaa awood lahaa inuu hayo. Imika laakiinse awooddiisa way korodhay, laakiin xarigii maskaxdiisa maxay aaminsan tahay? Xarigii berigii ku hayay imikana weli ku hayn karaa. Marka maroodiga imika iskuma badayo inuu lugta ka qaado ama inuu iska furo, waayo wuxuu kusoo koray ama uu kusoo barbaaray ee maskaxda ka gashay waxa weeyaan xarigani kama baxsan kartid ama xarigani iskama furi kartid." Ilaa yaraantiisana taasna maskaxdiisa ka gashay. Marka marba hadduu is yiri waxaan iskama furi kartid, sidii buu iskaga dayay. Marka waxaan rabaa inaan dagala yaro sheekeeyo qisadaas oo aan soo qaadano idinkoo arday ahaan ama maxaa la dhahaa shakhsi ahaan. Naftaadoo dhan waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo aad awood u leedahay, laakiinse aad aaminsan tahay inaanad qaban karin, aad aaminsan tahay inaanad qaban karin. Marka waa mindset, waxaad aaminsan tahay iyo fikirkaaga iyo aragtidaada. Waxaa laga yaabaa, maxaa la dhahaa, ciyaalka qaarkood markay yaryar yihiin waalidkood inay hadallada uun wanaagsanin ku dhahaan. Waa waxyaalaha dhibaatada Soomaalida inay haysto. Waalidkeed miyuu ku doqon baa tahay, nacas baa tahay, waxba ma taqaanid. Waxaasoo dhan in badan baa lasoo maray. Ilmahani waxaa ku dhacaya conditioning wax la dhaho. Conditioning marka waa maxay? Waxaani wuu rumaysanaya aakhirka waxaan lagu leeyahay ama hadalkan lagu celcelinayo wuu rumaysanaya. Adiga maal shakhsiyan naftaada waxaa laga yaabaa waxyaalo badan intaad isku dayday, ama aad business ku tiri fur, ama aad tiri shaqo gal, ama waxaan baro, ama waxaan samee, aad ku khasaartay ama ku hirgeli weyday ama aad ku guuleysan weyday. Tii markay kugu dhacday ama guuldaradii markaad la kulantay ayaa tiri: "Waxani wax shaqeynaya maahe, naga daaya. Waxani wax shaqeynaya maahe, naga daaya." Sidii aad faraha uga qaaday. Marka mindsetkaaga ayaa loogu baahan yahay inaad yara bedeshid. Mindsetkaaga loo baahan yahay maxay? Inaad dhinaca kale u jeedisid si aad guusha noloshaada u gaadhid. Wax walba noloshaada guushaad rabtid inaad gaadhid, waxyaalo badan waxay ku xiran yihiin marka hore adiga aragtidaada, kartidaada inaad ogaatid, wixii kaa maqan inaad ogaatid, iyo waxaad ku kordhin kari lahayd iyo isqaabkaad ku kordhin kari lahayd. Inaad waxaasoo dhan marka hore analyzation ku samaysid, aad kala saarsaartid, aad kala falanqaysid, aad meel ku qortid, aad kadibna qorshe u samaysatid, aad tallaabadina qaadid. Nolosha guusheeda wax ma aha complicated ah. Inta badan dadku waxay arkaan wax nasiib ku imanaya ama qadar Allah ku imanaya. Runteeda qadar ku jira, laakiinse Ilaahay wuxuu nagu yidhi: "Idinku dadaala." Nin walba dadaalkiisunbaa looga abaalmaraya. Marka adiga awoodda leh maal qadarka wax la bedeli kara weyn. Ducadaba qadarka way bedeli karta, sadaqada qadarka way bedeli karta, dadaalka macal sidaa wuu bedeli kara. Marka qadarkan uu Rabbi subxaana watacaala kuu sii qadaray adigu ma ogid. Marka adigu waxaa lagaa rabaa inaad marka hore dadaashid. Marka laba arrimood ama laba eray ayaan rabaa inaan hal mar yaro dul maro oo fikirkaaga si yaroo fudud aad u bedeli kartid, insha Allah. Marka number one waxa weeyaan "I tried".
I tried waxa weeyaan waan isku dayay. Inta badan waxaad arkaysaa asxaabtaada markaad ku leedahay, "Niyomaan waxaan sameyno, niyo naga daa, waxaan isku daynay orodii anakaa soo marnay." "I tried, it doesn't work," buu qoray qofka. Waan isku dayay, waxaan wax shaqaynaya maaha. Marka taasi wax weeyaan waa negative mindset, waa negative mindset, waayo waxani waa ka quusatay. Laakiinse qofka positive mindsetka le ee guusha hore u gaara, kaasi wuxuu oranayaa, "I tried," waan isku dayay. Labada qof bay isku dayeen, labadaba way khasaareen ama way guuldareysteen, midna muu guuleysan. Laakiinse kani muxuu yidhi? "I know what to change. I know what to change." Waxaan imika ogahay wixii aan ka bedeli lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan guuldaradii wuxuu ka qaatay cashar. Markii hore uu isku dayay, way u socon weyday, uu ku guuleysan waayey, laakiin muxuu ka qaatay? Cashar buu ka qaatay. Wixii uu ka bedeli lahaa ama marka labaad qaabku u qaban lahaa ama u samayn lahaa ayuu imika garanaya. Marka "I know what to change," waxaan bedeli karo ama waxaan ka hagaajin karo ayaan imika bartay. Kii hore halkuu ku joojiyey, kana mar labaad buu ku celinayaa, wixii buu ka bedelayaa. Mar saddexaad, mar afraad, lixaad, 10aad, 15aad baa ku guuleystay. Aakhirka guushii uu gaari doona insha Allah. Qofkaas qaybtu doonaba noloshiisa ahaato, guusha qofkaasi 99% uu gaaraya. Marka waxa weeyaan don't limit yourself. Ha isyarayn limitkaaga ama xad adigu ha isku samayn. Ilaahay wuxuu ku siiyey karti fara badan, awood fara badan, aqli shaqaynaya, adduun iyo aakhiraba ummadda aad u faa'iideyn kartid. Wixii inaad wax ka soo saartid baa laga rabaa. Adiga laftigaaga waddankan jooga inaad wax ka soo saartid. Siiba waxaan la hadlayaa ardayda waddanadan jooga, maxaa la dhahaa, magaaladooda ama meesha ku dhasheen jooga. Idinkaa ladiga rabaa inaad meeshan ka dhigtaan sida caalamka oo kale. Haddii aad ka wada tagtaan oo nin walba uu leeyahay halkani fursad kama jirto ama waxaan meeshan waxba kama jiraan, maxaan qabtaa, mindsetka si kasta waan u bedelo, wixii ma shaqaynayaan. Marba Maraykankaba saas un bahayd. Maraykanka marba beeraheed hal guri kama dhisneen. Indianska markay joogeen gurigimay dhisan jirin, buulashaasay iska geli jireen ama buuraha. Iminkana waa taa caalamkaa dhisan. Marka waxani waa wax waqti qaadanaya, sanado dhan, qarni dhan, generation after generation way iska hagaagaysa, laakiin adiga kaaga bilaamaysa. Marka waxa weeyaan don't regret afterwards. Also regret waxa weeyaan qoomamayntii ama ka xumaantii. Marka intaad hadhow ka qoomamayn lahayd waqtiguu ku dhaafi lahaa, waqtigan iminka ka faa'iidayso. Intaasoo fursadood baad haysataa, daadii baad weli haystaa, waxaad haystaa xooggii, waqtigii baad u haysataa. Wax walba isku day. Wixii khayr qabaa ama xalaala aad samayn kartid isku day. Inta jeer aad isku daydid kolba waxaad barataa waxaad ka bedeli lahayd marka dambe. Wixii hore markii hore kuu shaqayn waaya ama khasaarada kuu keenay ka bedel, mid kale keen, laakiin ha isdhiibin. Sida maroodigaasoo kale oo lugtiisa isdhiibay oo isiri xarigaa ma ka bixi kartid, saasoo kale ha noqon insha Allah. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.